Xaafid waa horta ciyaaryahan fiican waaye oo mustaqbal leh. Waxaan rajeynayaa inuu maaragtay 10-ka sano hadda dhiman inuu maaragtay oo noqon doono best player Soomaaliya. Cali Shiine waa nin oo qalbi furan oo ciyaartooyda la dhaqmo oo 17 jir hadda finaalka imaaday oo kaleeto oo koobkii qaaday oo meeshaan oo keenay. Waxaa waaye wax badanna wuu qabtay. Waxaan u rajeynaa maaragtay inuu maaragtay xilka oo hadda uu raadinayo inuu ku guuleysto insha Allah. Kubadda cagta nasiib waaye, doorashadana waxaa waaye maaragtay qof baa Ilaahay ku guuleysiiyay. Aniga ba hadda waa tartanay oo Ilaahay nagu guuleysiiyey. Waxaa waaye doorashadana sideeda waxaa waaye maaragtay in dadaashid, dadaalkana aa gaartid. Marka nin kastoo doorashada ku jiro waxaan u rajeynaya inuu maaragtay oo ku guuleysto, laakiin Cali Shiine waxaan u rajeynaya inuu maaragtay doorashada ku guuleysto, sababtoo maaragtay meesha oo hadda wax keenay indhaqabad male, sababtoo dadka dhan shacabka ay u jeedaan waan la arkoyaa. Waxaa waaye waxaan rajeynaya inuu maaragtay oo sanadkan oo ku guuleysto. Qalan aad umahadsan tahay. Macalin Nuur Amiin waxaa waaye macalin oo shaqsi fiican oo qalbi fiican waaye. Qofkan hadduu maaragtay qalbi fiican yahay, waxaa waaye mar waliba maaragtay dadaalka oo shalay aa soo waday Ilaahay waa kula galab galaa, maaragtay meel fiicanna waa hiigsanaysaa. Sababtoo maaragtay macalin Dadra, Macalin Nuur Amiin wax badan aan isnaqaanaa oo aan is aragnay. Hadda ciyaartooy oo maaragtay ciyaartooydeeda kamid ah hadda way ku jireen, laakiin nasiibka qofka biniaadanka maaragtay nasiibaa wadaayo iyo calafkaa wadaayo. Macalin Nuur Amiin waa macalin fiican. Waxaan rajeynaya hadda koobkan kale uu ciyaarayo inuu haddana meel fiican ka gaaro. Sidoo hadda oo maaragtay qaranka sharaf ugu yeelana inuu sharaftaas dib ugu soo celiyo again oo dhaho aan jeclaa lahay. Wallaahi Xaafid waa horta ciyaaryahan fiican waaye oo mustaqbal leh oo kubadda cagtana hadda soo galaayo. Waxaan rajeynaya inuu maaragtay 10-ka sano hadda dhiman inuu maaragtay oo noqon doono best player Soomaaliya oo ciyaaryahan mustaqbal fiicanna uu yahay. Soomaali wax fiican uu qabtay hadda way arkeen dadka dhan. Anaga naftigeena Xaafid waa taageersaneen, sababtoo maaragtay guulasha ugu muhiimsan qaranka u gaaraya lugtiisay kasoo baxayeen. Meeshaan maanta imaanay waxaana soo gaarsiiyeen taageero. Waxaana waaye taageero weligooda haddaysan jir lahayn kubadda cagta ma jir lahayn, sababtoo maaragtay waxa keliya oo maaragtay loo ciyaaro waa taageero. Haddiisan garoonka taageero aysan joogin kubadda cagta ma u ciyaari kartid, sababtoo maaragtay wax ku dhiirigelinayo, wax ku caayayo, wax ku amaanayo ika waaye. Markastana ikaa wax ku nahay, haddayna caayaan ikaan wax ku nahay, haddayna amaanaan ikaan wax ku nahay. Sababtoo maaragtay gaadiidka maanta taageere maanta yeelatay weligeedna way lahayd, haddana waa salaama meel kasta ay joogaan, dunida ay ka joogaan ama dibadda joogaan ama dalka joogaan, taageero la'aanna kubadda cagta ma la socon karo. Respect aan yahayaa.